Waxaa la yidhi hal xaaraanin milig xalaala ma dhasho. Hawshaasi sidaasaan anagu kaga maqannahay. Waxaanu aragnaa inuu shirkaasi yahay shir xaaraana oo kala qaybiya reerkii.
Waxay tahay shirkii lagu qabtay Ceel Bardaale ee loo midixiyey Tol Mideeye, waxa weye ayaanu kasoo horjeednaa. Waxaan
Qaar ka mid a odayaasha iyo waxgaradka beelweynta Hagar Xareed ayaa gebi ahaanba daadafeeyey shirkii Tol Wanaaje deegaanka Ceel Bardaale, iyagoo sheegay inaanu shirkaasi ahayn tol wanaaje ee uu yahay tol kala geeye. Waa sida ay hadalka u dhigeen. Odayaasha iyo waxgaradka oo amuurahaasi iyo kuwo kale ka hadlaya ayaa waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Leenahay shirkaasi tol mideeye mu hayna, waxaa tol qaybiye. Annagu waxau nahay beesha degan meesha degaanadana shirka lagu qabtay. Wax alla waxaan kala soconay, waxaan ognahay toona ma jirto. Waa lanagu been abuurto. Waxay yidhahdeen reerku uu dhan yahay. Haddaanu nahay beesha Hagar Xareed, waxaanu ka ognahay habay yaraatee ma jirto. Wax lanagala socodsiiyeena ma jirto. Shirkaasi waa shir qaybiyey reerkii. Beelo badan baa ka maqan, sida beesha Hagar Xareed, Badeed Xareed iyo wixii lamid a. Looma dhanna. Waxaan taasi waa taasoo taasaan u sheegaynaa oo sababta shirka jarad waa taasi. Ta labaad waxa weeye raggan meesha ka ahaa, hormuudka ka ah ee joogay meesha, sida saddex nin oo waaweyn oo meesha magaca Xareed sheeganaya, sida Ina Sheekh iyo Suldaanka iyo Yaxye. Saddexduba waa saddex. Horta sida loo kala shar badan yahay, laba nin waa niman shara ku caanbaxayba iyagu, sida Ina Sheekh oo kale iyo Suldaanku. Ninkanna waa nin cusbaa. Waxaa la yidhi Somalia tiraa riban riyaha ribaan xeydh uga waday. Waa ninkii aan islahayn maanta ninkani reerka ayuu ka saaray caqabada ku jirta. Caqabad buu sii geliyay batuuga saar iska daayay. Waxaan leenahay ninkaasi Yaxye la yidhahdaa waa ninka macluumaadka reerka waxa ku jirta turxaantiisii ugu dambaysa ee shirka loo qabtay xildhibaannimada markuu tegay, turxaantiisii weli hadda reerka ku qaybsan yahay. Dee waxa weeyaan waan kaale ila shaqee tiyo turxaantiisii loo qaybsan yahay. Maantana kiyo nin weyn halkaa been ka sheego, wuxuu yidhi sanad baan ka soo shaqaynayay arrintaa, waana ku guulaystay ayuu ka yidhi shirkii weynaa halkaa dad halkaa. Waxaan ku leeyahay ninkii nasiibka uga heliyey doorashadii uu galay khilaafkii wax muu odhanin waa kala badinay, walaal tolkuna way kala badiyaaye. Waxa weeyaan saamaxna kaale gacantaas qabsanay ila shaqeeyaan, saamaxna shaqadii la wad mu odhan. Tiyoo khilaafka weli taagan yahay ayuu maantana intuu reerkii qayb ka haystay shir halkaas geeyey, wuxuu yidhi waxaan ka soo shaqaynayey sanad baan ka soo shaqaynayay hawshaasi, reerkiina uu dhan yahay. Taasina waa been waxa weeyaan uu sameeyey oo caddaan oo waxba ka jirin. Tiyoo beela intaa laga maqayn inuu afkiisa halkaa intuu isla taa ka yidhaahdo waan beeli way dhan yihiin. Taasina waa taanu ku haysanay Yaxyaanu gaaraan xildhibaan Yaxye. Kuwan kalena waa niman ku caanbaxayba iyagu qaska reerka. Iminkana muddo dambe ay sii geliyeen oo dib waxa weeye hawl adagu caqabad kale ay keeneen meeshii oo tiyoon reerkii midaysnayn bayna wuu midaysan yahay. Waxaan caalamka u sheeganaa haddaanu nahay beesha reer Hagar inaanaan ka mid ahayn nimankaasi. Waxay sheeganna been tahay. Nimankaasina niman sharwadeel ku caanbaxay ay yihiin. Yaxyana maanta uu raacay waxa weeye ninkii koobaad, xildhibaankii koobaad ee qaybiya beesha uu yahay. Nin uga horreeyey, nin uga dambeeye toona qaybin maayo. Waa kii koobaad ee beesha qaybiya magaca xildhibaan kusoo baxa. Kii oo xanaftiisa taaganta oo weli reerku qaybsan yahay haddana yidhi waa shir way dhan tahay beeshu, waana qaybsan tahay. Waxaan caalamka u sheeganaa inaanan annagu iyo degaanada meesha degaanka jaarkayaga eenaan beesha reer Hagar haddaan nahay annaan shirkaa ku jirin, kana qayb ahayn. Dadka shafdhigaana degaanka u nahay, waxna anaan kala socon. Dadka jaarkayaga waxaan u sheeganaa waxa weeye de waa inoo waxa weeye wixii dambe ka soo baxa mooyaane shirkaa inaan shaqo ku lahayn.
Anigoo ku hadlaya afkii ree Hagar, kamaanu qeybgelin shirka lagu qabtay Ceel Bardaale. Sababtaanu uga qeybgeli weynay waxay ahayd khilaafna dhex yaalay awgeed. Iyada oon la dhammayn khilaafkiina dhex yaalay ayaa shirka la boobay, Ceel Bardaale la geeyey, dabeedna halkaa lagu qabtay. Waxaanu ka ognahay iyo waxaanu kala soconnaana ma jirto. Shar iyo khayr wixii ka soo baxana annagu shaqo kuma lihin shirkaasi. Waxa kaloo nagu sheeganaa bari iyo galbeedba inaanaan shirkaa qayb ka ahayn, iyo ilaa madaxweynaha, wasaaradaha dhammaanba waan ogeysiinanaa inaanaan shirkaa shaqo ku lahayn oonu ka taagannahay cidlo ayaanu u sheeganaa. Sheekha Sheekh Maxamuud la yidhaahdaa Ee yidhi beeshu way dhan tahay, ma dhanna. Go'aanku iyo runtuba waa sidaan idiin sheegnay.
Oo ka mid ah odayaasha beesha reer Hagar. Halkan waxaanu ka hadlaynaa, figan aanu ka hadlaynaa waxa weeye waxa la yidhi waa hana qusayn oo la yidhi waa la dhan yahay, oo suldaanka iyo xildhibaanku iyo sheekha ina Maxamed Raagaba ka hadleen. Suldaanku wuxuu ku bilaabay waa Xareed Mideeye, shirku waa Xareed Mideeye, Xareed Mideeye maana waa Xareed kala geeye, waa nin sheekha, waa nin suldaana, inuu wax beena ku hadlaana waa xaaraan. Kaasi suldaanka sidaa ku hadlay baanu ka duulaynaa. Ninka xildhibaankina wuxuu yidhi muddo sanadaan ka shaqaynayay, sanadkaa kolkaan ka shaqeeyey Ilaahay baa igu geeliyey, Xareed Barre wuu dhan yahay, waana maxay ahayd tol mideeye. Shirku shirkaa tol mideeye laleeyahay ee tolka ee waa la dhan yahay laleeyahay ma dhanin, kala mid mihin. Wax siyaasadoonu anigu ujeeddo kale ka leenahayna ma jirto, laakiin waxa weeye dadkii oon dhannayn hadal idha yidhi weeye kaanu ku hadlaynaa. Ninka weyne dee beenta Ilaahay baa caayay inuu wax yahan jirin ku hadlaayo oo saa la yidhaahaa muddaan ka shaqeeya Alla igu guuliyay inuu kii tolkii maqan yahay oo ree Cali Xareed maqan yahay oo ree Hagar maqan yahay, inuu yidhaha shirkii Alla igu guuleeyey waa waxaan isagana xildhibaanka u qalmi weeyaan. Hadduu xildhibaan yahay tolka waanu wada doorannay, waanu ugu wada ridnay, isagii ugu riday baanu ka mid haynay, kii oo nala kulmin inuu shir qabtuu yidhaha haddana way dhan yihiin, xaqba nooguma leh. Taasi waa ta sheekha ina Maxamed Raage yidhi waanu simannahay oo waxba nagama maqna, isaguna waa sheekhna waa la sheegayaa, beentiiyo sheekhuna isma gayaan, run baa loo baahan yahay. Ma dhanin annagu haddaanu beesha reer Hagar Xareed nahay, shirkaa kamaanaan qayb gelin, kamana qayb gelayno, wax nagaga jirana ma jira. Waxaanu ummadda u sheegaynaa bariya galbeedba iyo dowladda degmada Gebile, Hargeysa, bariya galbeedba waxaanu u sheegaynaa inaanaan ka mid ahayn shirka.
Halkan waxaa ka sheegayaa shirka Ceel Bardaale ka dhaca ee tolmideeye loo bixiyey. Annagu haddii Hagar Xareed aanu nahay horta qayb kama ihin, kumana jirno shirkaana. Annagu waxaanu u aragnay tol kala geeye. Waxa weeye laba qodobna waan sheegayaa. Suldaanku isaga oon Xareed Barre weligii u iman bu oon weli waa suldaanuuna yidhi oodhan weligay aanaan arag ayuu halkaa ka yidhi waa shirkii Xareed Barre waa dhan yahay. Xareed Barre, Xareed Barroo dhanina ma jirto. Xildhibaankan doorana sanadka reerka soo ururiyey weli reerku ciduu kale yahay iyo meeluu kala joogo midna ka arkay maaha. Waxaanu leenahay shirkaa loomana dhanna, umana dhanin. Hagar Xareed haddaan nahay guddidiisiina horena ugamanaan qayb gelin, iminkana ka qayb ma yihin, saasaan dibadda uga maqannahay. Xareed kalena uu ka maqan yaho, Badeed Cali baa ka maqan. Sidaasuuna arrinkaasi Xareed Barre u dhanayn una tol mideeyo ah inuu tol kala geeya yahay shirkaasi ayuu yahay.
Ah ka mid a odayaasha beesha reer Hagar waxaan u sheegayaa oo halkan ka caddaynaynaa siday odayaashuba sheegeen inaanan ku jirin arrinka halkaa Ceelbadaale ka dhacay, shirkaa halkaa ka jira inaanaan wax qayba ka ahayn. Siday odayaashuba hore u sheegeen, anagu kolka hore waan ka maqnayn, iminkana waan ka maqannahay, dibna waan ka maqnaan doonaa. Hal xaaraanin miliga xalaala ma dhasho. Hawshaasi sidaasaan anagu kaga maqannahay. Waxaanu aragnaa inuu shirkaasi yeeshan xaaraana oo kala qaybiya reerkii. Wax siyaasadahoo aanu ku jirnaana ma jirto, beri baan ka nahay, laakiin tabashooyinka iyagii anagoo wax tabanayna yaa shirka bannaankaa loola baxay. Sidaa aawadeed baan anagu shirkaa beri kaga nahay, kamana qayb gelino, horena ugamaana qayb gelin.
Muuse Xuseen Xasan, RTN, gobolka Gabiley.